Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xogo xasaasiya oo ka soo baxaya markabkii ciidanka Puntland ay ku qabteen badda Puntland ee hubka waday. Waxaa la soo warinayaa dhammaan hubkii markabkaasi saarna inuu u gacan gala dadka shacabka ah oy la degeen xalay ilaa shalay gelinkii dambe oo ciidanku ay dul joogeen. Warbixinno kala duwan oo arrintaasi ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo warar hoose sheegayaan inay la xiriirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Den, kuna amartay in dadka markabka saaran badqabkiisa la ilaaliyo. Miyuu safiirka Turkiga ee Soomaaliya tegaya magaalada Boosaaso? Caawa iyo berri midood ayuu markabka kusoo xidhanayaa dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Dowladda dhexe Soomaaliyana waa diiday inay ka jawaabto hubkaas shacabka u gacan galay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la weydiiyey, waana ka gaabsaday. Sidoo kale warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in shacabkii degmada Caluula ay beliliqaysteen xeradii ciidanka badda ee Puntland kadib markii la waayay hal askari oo xeradaasi ku haray, ciidankuna ay aadeen markabka. Guud ahaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waa 19-ka bisha toddobaad 2025. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa marka hore waxaa la leeyahay markabka u gacan galay dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidanka ayaa waxaa dhammaan laga dejiyey hubkii saarnaa markabkan. Waxaad la socotaan markabkan in warar iskhilaafsan ay aad uga soo baxeen oo ku saabsan meesha laga leeyahay, halka uu ka yimid iyo sidoo kale yacni cidda loo wadayba. Dowladda dhexe Soomaaliya kama hadal, Puntlandna weli kama hadal. Siciidina Boosaaso ayuu joogaa sida warbixinta laga sheegay, isagaa sugaya markabkan. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid a ee la helayo, markabkan waxaa wada gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale saanad rasaas ah. Weliba gaadiidka saarnaa sida la ii sheegay waxay u badnaayeen baabuurta beebayaasha, ambalaasyo ayaa ku jiray, debdemis ayaa la socday, rasaas ayaa sidoo kale qaybka. Sidan xogta ku helayna hadda aba wararka soo baxaya ay muujinayaan, beebayaashu waxay ahaayeen ilaa 11 beebe ayaa saarnaa. Baabuurta gargaarka ayaa sidoo kale la socday, qoryaha fudud iyo rasaas ayaa saarnaa. Marka laga soo tago marka baabuurta gargaarka iyo beebayaasha, waxaa lagala degay markabkan guud ahaan hubkii saarnaa iyo rasaastii. Sida warbixintu hadda soo dhacda ay muujinayso, arrintaas kadib markii ciidanku ay la wareegeen, waxaa gudaha u galay bilowgii dadka shacabka. Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa ah, markabkan ma la socon miya ciidamo ilaalinaya, maadaama hub uu waday gacantana u gala dad shacab? Wararku siday xaqiijinayaan, markabkan oo lagu magacaabo Sea World, isla markaana laga leeyahay dalka Turkiga, calaamadda Turkiguna ay ku buufsantahay, sidana hubkan casriga ah iyo gaadiidka gaashaaman looguna talagalay in ciidanka yacni gudaha magaalada Muqdisho, ilaa iyo hadda ma cadda inuu Turkisom u socday iyo in ciidanka qalabka sidee Soomaaliya loogu talagalay. Wararka soo baxay waxay sheegeen in haatan qaar ka mid hubkaas, sida warbixinta laga sheegay, yacni lasoo sawirayba oo muuqaalada hadda baraha bulshada wareegayaan, shacabka oo yacni hubkii la degay muujinayaan inay u dabaaldegayaan. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in arrintan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaas oo hubkan sida badan yacni amar ku bixiyey in lala dego. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland ee ku aadan hubka la sheegay inay beliliqaysteen dadka shacabka ee ku sugan aagga xeebaha degmada Caluula ee gobolka Bari ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan markabkan uu ku soo xiranayo dekada weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasina uu kusoo wajahan yahay. Saraakiisha amnigu waxay xaqiijiyeen qabashada markabkan aba ay ku xuseen inuu ciidanka gacanta ugu jiro, isaguna nabad qabo. Laakiin muuqaalada iyo sawirada iyo sidoo kale wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya inuu jiro culays aad u weyn oo ku saabsan in arrintan ay weji cusub u yeeli karto yacni dowladnimada Soomaaliya iyo kalsoonida lagu qabo. Waxaad la socotaan in dowladda dhexe Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka.
Sidoo kale waxaad la socotaan in dhowaan lagu bariliqeyso Caabudwa hub, yacni sidaasoo lamida. Sida marka muuqata hadda wararkuna ay muujinayaan, culays weyn ayaa jira. Dowladda dhexe Soomaaliya fadeexad ayay arrintaas kala kulmaysaa sida warbixintu sheegayso, wallow dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal arrintaas ay ka dhigayso isbedelo kala duwan inay imaan doonaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, sidoo kale ma cadda wararka soo baxaya sida loogu kalsoonaa karo. Markabkan saddex dhinac ayaa bilowgii lagu sheegay inuu u socday. Kow, inuu ka yimid Taiwan u jeeda Hargeysa. Labo, inuu ka yimid Azerbaijan u jeeda Muqdisho. Iyo qodobka saddexaad oo ah inuu ka yimid Turkiga kuna soo jeeda Muqdisho. Saddextaas war weli cid xaqiijisay ma jirto. Dowladda Soomaaliyana kama hadal, dowladda Turkiguna kama hadal, Taiwanna kama hadal. Sidaasi daraaddeed weli marka laga soo tago sumadiisa markabkan oo ah midda Turkiga, ma jirto calaamad kaloo muujinaysa. Wararka la helayna waxay xaqiijinayaan in markabkan laga leeyahay uun dalka Turkiga, laakiin qalabka uu waday ilaa iyo hadda dooda ka taagan yihiin. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in ciidanka badda markabkan bilowgii ay fuuleen, muuqaala ka duubeen, dabadeed sawirro ka qaadeen, qalabkii saarnaan la degeen. Sidoo kale waxaa la leeyahay dadkii saarnaa ee ciidankii yacni la socday iyo dadkii waday ayaa iyagana indhaha laga xiray oo la geeyey qol gooni oo lagu xiray. Sargaal ka tirsan hay'adaha amniga ee Puntland waxa uu sheegay wadaxaajood degdega inuu socdo si markabkan loo yacni loogu soo jiido dekedda Boosaaso. Boosaaso ayaa ah meesha hadda loogu diyaar garoobaya soo dhaweyntiisa oo baabuurta ay kusii qulqulayaan. Sargaalku wuxuu intaasi ku daray in markabkan lagu wado in la baaro guud ahaanba, lana xaqiijiyo ujeedka rasmiga ah ee safarkiisa, maadaama aanu si rasmiga u shaacin halka uu ku wajahan yahay. Waxaa la rumaysan yahay in markabka uu kusii jeeday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda Turkigu ay ku leedahay xarunta Turkisom ee lagu dhisay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegaya inay si deg dega ula xiriirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna codsadeen badqabka shaqaalaha markabkan saaran in la xaqiijiyo, sidoo kale in la dhowro hantida ay leedahay dowladda Turkiga oo shacabka u gacan gasha in laga soo celiyo. Warar aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan in safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu ka degaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Lama oga in gaadiidka dagaalka ee saaran markabkan ay u socdeen ciidanka Turkiga ee markaasi fadhigiisu yahay Muqdisho ee Turkisom. Dhowr saacadood kadib dhacdada, dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Puntland kama aysan hadal si rasmiya, waxaana la aaminsan yahay in arrimahaasi ay yihiin yacni dhacdooyin isdul saaran oo u baahan faahfaahin dheeri. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo su-aashaasi la weydiiyey waa ka gaabsaday oo kama uusan jawaabin guud ahaanba. Dhacdadan ayaa kusoo beegmantay xilli dowladda Turkigu kordhisay joogitaankeeda militariga gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Turkigu dhisay saldhig tababar weyn sida Turkisom oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wararkaas waa kuwo isi soo taraya oo aada u xasaasiya. Waxaa kaloo jira inay jiraan yacni xerooyin kaloo la bililiqeystay oo shacabka ay gudaha u galeen, sida xeradii Caluula ee ciidanka PMPSF halkaasi ay ku lahaayeen badda, taasoo la sheegay askartu markay dhammaan aadeen markabkan in shacabka ay u daateen xeradii oo laga saaray wixii hub yiilay, wixii rasaas yiilay ciidankaas ay ku howlgeli jireen. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Seawall, waxaana laga leeyahay dalka Turkiga sida ka muuqatay sumadiisa. Puntland waxay soo bandhigtay muuqaalo dheeri oo ku saabsan qaabka loo qabtay, sida ciidanku u howlgaleen iyo sidoo kale shaqada uu ku howlanaa. 3 maalmood ayuu markabkan ku jiray badda isagoo ciladaysan sida lagu sheego warbixinta. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in ciladan soo wajahday hadda la caawiyo, isla markaana uu ku xiro doono caawa ilaa berri midood magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhacdadan ayaa si deg dega u noqotay qodob aada u xasaasi oo sii huri kara xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ilaa iyo hadda cid yacni sheegata ma jirta markabkan. Saraakiisha amnigu waxay xaqiijiyeen qabashada markabkan inuu hadda yacni yahay mid bad qaba. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa la soo warinayaa in yacni uu si toos ula socda dhacdadan, wallow wariyaasha Turkidu ay sheegeen inuusan ka hadli doonin kana hadalba. Xogaha hordhaca inta kastoo weli aan la xaqiijin waxay sheegayaan in xamuulka Yacni hubka culus marka laga soo tago, markabkan ay la socdeen shaqaale lagu qiyaasay ilaa 9 ruux inay ahaayeen, kuwaasoo la sheegay inay saarnaayeen markabka dushiisa. Milkiyadda markabkan oo uu leeyahay Turkiga ee halka uu ku socdana Muqdisho lagu sheegay, su'aalo badan ayaa ka dhashay marka la eego iskaashiga xooggan ee dhinaca difaac Soomaaliya iyo u dhexeeya Turkiga ayaa ah qodobada uun lagu dabaqayo in hubkan laga leeyahay Muqdisho. Erdogan ayaa Soomaaliya u arkaa inay tahay meel istaraatiijiya oo la gey karo gaadiidka dagaalka iyo maraakiibta. Haddaba muuqaalada ciidanka PMPSF ay soo bandhigeen oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen inuu jiro yacni culays aad u weyn oo laga fila karay marka dhinaca kale la qiimeeyo. Wararkii hore warar ka duwan ayaana ka soo baxay. Waay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Muqdisho uga qayb galay furitaanka shirka wasiirada gaashaandhigga dalalka ku jira ciidanka heeganka ee Bariga Afrika ayaa ka xumaaday su'aal la weydiiyey markabka hubka ee gacanta u galay ciidanka Puntland. Axmed Macalin Fiqi oo ka soo baxay hoolka shirka ayaa hadal kooban siiyey warbaahinta, isagoo ugu horeyn ka warbixiyey muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horeyso Soomaaliya ay martigelisa shirkan. Intaasi kadib wasiirka ayaa wariyaashu ku sugan goobta shirka su'aal ka weydiiyeen hubka ay la wareegtay Puntland, isagoo ka xumaaday su'aashan, wuxuuna gebi ahaanba isaga dhaqaaqay goobtii su'aalo weydiinta isagoo aamusan oo wax jawaab aan bixin weli. Muuqaal kooban oo lagu sii daaya warbaahinta baraha bulshada ayaa muujinaya Fiqi oo carooday, wejigiisuna isbedelay, isla markaana diiday wax jawaab inuu bixiyo oo ku saabsan markabka gacanta u galay dadka shacabka ah. Waa hagaag, maxaa ka dhalan kara arrintan? Haddaba sharciyan marka loo eego dadka shacabku inay hub yacni dowlad ay leedahay la degaan oo ay beliliqaystaan, maxay ka dhigan tahay? In hub la beliliqaysto ma aha markii koowaad ee Soomaaliya. Sanadkii hore dhammaadkiisii ayay ahayd Caabud Waaq markii lagu beliliqaysto hub, laakiin hubkaas wuxuu ahaa hub ay ganacsato lahaayeen, ganacsatana looma ogola hub inay soo dejiyaan. Hubka markabka saarnaa wuxuu sii jeediyey, yacni wuxuu ku sii jeeday Muqdisho, laakiin taas beddelkeeda wuxuu soo galay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Sharci ahaan falkan lagu dhaqaaqay waxaa loo fahmi karaa inuu yahay jibin ku timid nidaamka federaaleynta. Waxaa loo turjumi karaa Puntland inay ku kacday arrin lid ku ah qarannimada Soomaaliya, dastuurka kumeelgaarka iyo sidoo kale guud ahaan dowladnimada. Waxaa jira dood laga keeni karo Puntland hubkay qabatay in si amni ah, maadaama uusan yacni ciidanku u hayn oo shacabkii u gacanta u galay, aysan ogeyn cidda uu u socdo ama ay ku yacni ka baaqsan kareen in la bililiqaysto. Haddii aysan jirin caddayn muujinaysa markabkan khatar inuu ku ahaa amniga gudaha Puntland iyo Soomaaliya, tallaabadaasi waxay noqon kartaa bililiqo sharci darro ah. Waa xitaa weeyaan hadduu sharci darro ah xitaa. Marka la eego qaanuunka ciqaabta Soomaaliya, hub si sharci darraa loogu waday dowladda dhexe Soomaaliya oo la qabsado wuxuu noqon karaa faldambiyeed, sababtay tahay dowladdu iyadaa dunida sharci u leh inay hub soo iibsato iyo inay iska iibisaba. Hub kastoo u socda dowladda dhexe Soomaaliya marka lama dhihi karo waa sharci darro. Turkigu waa xulufo muhiim oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala duwan. Arrintan waxay muujisay dhibaatooyinta ugu waaweyn ee haysata Soomaaliya iyo in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad rasmi la dhihi karo marka la qiimeeyo dhaqanka hadda. Nin walbana uu ooto gobol gaara, wixii soo gala oo ninka kale u socdana oo u arko qaniimo, waana waxyaabaha laga diiwaan geliya hadda. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka falaqay doonaa. Daawad inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Soo dhawaada.